Anoo og inaan wada shaqayn doonno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, anoo og uuna yahay shakhsi nadiif ah, anoo og fakarkayga iyo visionkayga ku shaqayn doona, anoo og inaan soo magacaabo ra-iisul wasaare, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanoo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba waad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyna ha siiya. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkooda Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaan dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Waxaan warbixintan aan ku eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhoweed oo caawa ah wuxuu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaas oo loo magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Haddaba shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, dhalashada waddanka uu ka haysto iyo sidoo kale waxaan eegi doonnaa cidda ka dambaysay in madaxweyne Farmaajo uu u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee bedelay ra-iisul wasaarihii hore ee xilka baarlamaanka ay ka qaadeen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhashay degmada Hobyo, waxaana da'diisa la sheegay inuu dhashay sanadda 1963-dii, waana xaaslo leh shan caruur, wuxuuna degan yahay dalka Sweden, halkaas uu ka haysto basaboor Swedish ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayay hay-adaha UN-ka, inuu la shaqaynayay gaar ahaan qaybta Yurub, asoo islamarkaasi kasoo shaqeeyey dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub, sida wadamada Sweden, Norway, Finland iyo weliba dalal kale oo Yurub dhaca. Wuxuuna UN-ka uu kala shaqaynayay hay-ad ka shaqaysa in shaqaalaha la abuuro shaqaalo wanaagsan. Waxaana sidoo kale ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya la sheegay inuu yahay shakhsi aad u afgaaban, islamarkaana waxaa dadka yaqaan ay sheegayaan inuu yahay shakhsi aad u dhowrson, islamarkaana aan bulshada aanu ahayn qof ku dhacdhaca bulshada inteeda kale, islamarkaana laga ammaan helo afkiisa. Heeb ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir, Sacad Reer Hiloole. Waxaana ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble la sheegay inuusan ka qayb qaadanin siyaasadihii isdiidanaa ee Soomaaliya, asoo islamarkaasi door aan ku lahayn siyaasadihii Soomaaliya, gaar ahaan dowladihii isbadbedelayey. Waxaana xiliyada dowladihii isbadbedelayey uu ka shaqaynayay ama wakhtigiisa uu ku lumiyey la shaqaynta hay-adaha UN-ka oo u qaabilsanaa dalal ka tirsan qaaradda Yurub. Master Roble oo hadda laga dhigay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa la sheegay in garab ay ku siiyeen in ra-iisul wasaare laga dhigo shakhsiyaad ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo isku heeb ay yihiin, kaas oo saaxiib dhow la ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana uu ka mid yahay Fahad xubnaha ugu awooda badan dowladnimada maanta jirta. Waxaana sidoo kale magacaabistiisa door weyn ku lahaa Fahad Yaasiin, kaas oo kala hadlay madaxweyne Farmaajo inuu u magacaabo Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana ay isla jaan qaadi karaan, uuna naqan karo shakhsiga lagu bedeli kara Xasan Cali Khayre, sida uu qaba aragtida uu qabo Fahad Yaasiin. Waxaana la sheegay Master Roble inuu ka mid yahay ururka Al-Ictisaam oo ka go'ay ama ka mid ahaa ururkii burburay Al-Itixaad Alislaami. Ilaha warkan aan kasoo xiganay maysan noo sheegin mas-uuliyad uu kasoo qabtay ururka Al-Ictisaam, laakiin ilo kale ayaa xaqiijinaya inuu ahaa oo keliya ah taageero, halkaas oo ay isku barteen ama saaxiibe ay ku naqdeen taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo xubin firfircoon ka ah ururka Al-Ictisaam Alislaami. Waxaana sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaday in Maxamed Xuseen Roble uu naqan karo shakhsiga fulin karo howlaha ay u baahan yihiin, islamarkaana uu door weyn ka ciyaari karo in madaxweyne Farmaajo mar kale uu ku guulaysto tartanka madaxweynenimo ee Soomaaliya lagu wado in sanada 2021-ka ee ka dhacdo Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in saaxiib dhow ay yihiin Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleedkii ahaa madaxweynihii Galmudug, kaas oo falaaga ka naqday ama ka go'ay guruubka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana saaxiib dhow ahaa Xasan Sheekh, Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Cabdikariin Guuleed, halka Cabdikariin uu ka go'ay saaxiibadiisa si uu u noqdo ama uu iskugu dayo inuu Noqdo musharax madaxweynenimo. Waxaana la sheegay in Cabdikariin saaxiib dhow ay yihiin Fahad Yaasiin, waxaana dadka qaarkiis Fahad ka agdhow ay sheegayaan in Cabdikariin uu u yahay plan B Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ah aqoon-yahan islamarkaana qurba joog ah, muddana aan imaanin gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa hortaal howl adag oo dhammaanteen aan Ilaahay kaga baryaynaa inuu u fududeeyo, xilli dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad kala guur ah. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed caawa baraha bulshada si weyn ay ugu hambaliyeynayeen ra-iisul wasaarahan aysan aqoonta u lahayn Maxamed Xuseen Rooble, laakiin waxay ka tahay oo keliya hambaliyeyntooda inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha cusub Master Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la arki doonaa dad badan oo baraha bulshada kaga soo horjeeday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacado kadib taageeri doona madaxweyne Farmaajo iyo weliba Master Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha 5ta bilood. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha halkan ka daawo.